Gabadhii maskiinta ahayd ee tiim ayaan waxaa lagu khasbay ee rakaatada ahayd, waxaa lagu khasbay inay sawirka soo saarato.
Gacanta
Siciidow, profilkeeda haddaa booqataan, sawirkiisa inay soo saarataa lagu khasbay. Waa gabadha waxbaa loo sameeyey lalahaa ee cadeymaha laga hayo, waa gabadhan Xubbi ay la hadlayso.
Yeah, of course. Laakiin baby, waxaan ku leeyahay, ma og tahay an walaashaatan ku jeclahay codkaas ka dhaafin. May Daahir, aniga ayaanay uma malay gobol habar Sacad Saciidin kusoo dhigayo, never ever.
Suutan uu soo qarxiyay maskiinta.
May Daahir, aniga ayaanay uma malay gobol habar Sacad Saciidin kusoo dhigayo, never ever. Ka masax baby, ka masax, wallahi alcadiim anu wax kasta hadduu igu dhaco caadi waayo, ma fahanti, codad lee la iga keenaya.
Xubbi waa gaangeystirad in adeer. Aniga codod baa laga keenayaa bay tiri, anoo qaawan lama keenayo. Wallahi waa gaangeystirad.
Masax baby, ka masax, wallahi alcadiim anu wax kasta hadduu igu dhaco caadi waayo, ma fahanti, codad lee la iga keenaya.
Say u yar tahay iyo dadka say uga caqli badan tahay, rag bay ka caqli badan tahay.
Ha ka tirtir bay ku leedahay xitaa.
Masax baby, ka masax, wallahi alcadiim anu wax kasta hadduu igu dhaco caadi waayo, ma fahanti, codad lee la iga keenaya. No in.
Okay, conversationka maxaa idin baxay? Isugu inaad conversationka maxaa sug waxaa idin baxay gabadha magaceed sug waxbaa
Halkaa waxaa iga baxay ku soco.
May Daahir, aniga ayaanay uma malay gobol.
Maxaa maqlaysaan? Ayaanay ma maqlaysaan magaca? Soo ilmina maqlin. Meel kale waxaan idinka tusinayaa.
Ha.
Uma malay gobol habar Sacad Saciidin kusoo dhigayo, never ever.
Ha.
Waayahay, meel kale waxaan idinka tusinayaa, bal ila arka. Waayahay. Okay, codkan hadlaya, gabadhan hadlaysa iyo gabadha Xubbi la hadlaysa hal cod soo maahan? Codka aad maqlaysaan hadda fiiri, shacabku waxaan rabaa inay qiimeeyaan.
Wuxuu leeyahay asagaaba lehe ayaanay maxay soo dirtay, asagaaba dhahaye.
Okay.
Magacoodii buu ugu yeerayaa.
Codkan iyo codkan waxaan rabaa markuu Xubbi iyo gabadha wada hadlayaan, gabadha maskiinta ayaa la dulmiyey, iyo markuu asagu la hadlayo ku leeyahay video qaawan ii soo dir. Sug.
Ha.
Okay, waxyaalo badan baa idin tusinayaa.
Ruux akhrisanaadsana.
Wuxuu ku leeyahay gabar inaad artiisa habargeera siilka, subxaan Allah. Khas khas ma fiicna.
Asagaa reerka ah, reerku bala waa lagu khasbayaaye, reerka ma aha dee inaadeer.
Inaad sug ina maya, fiiri fiiri waxaa, subxaan Allah, miyuusan awlaad dhalin? Miyuusan xaas lahayn? Miyuusan mustaqbal ka fekerayn? 70 jir oo reerkayga oo qaab noocan u sheekeynaya faas baan ku dili lahaa wallahi. Aniga shakhsiyan hadda oday 70 jir oo
Bismillah.
Tirlaab oo ka sigaysanaya nacala ku dhalay.
reerkayga oo qaabka noocan online carab laalaadinaya caabuda faas baa lagu dilaa noocan oo kale wallahi. Dhaqanka aan leenahay wey noocan faas baa lagu dilaa.
Ha waa
Fiiri dee, fiiri nin carruur leh, reer leh.
ha waa xaaraan weelkeed wey, waa xaaraan weelkeed.
Dee dhagax in lagu dili wey ninkan. Reer baan leeyahay, carruur baan dhalay, iyo qaabka noocan aan u sheekeynaya dhagax in lagu dilo wey.
Bismillah.
Sug.
Walla waxaa aniga iga geesisan ninka Daahir Calasow gabar u dhalay u geed fadhiisanaya iga geesisan. Ya.
Amiir, hal mar baa codka dhamaynaya, codka dhamaynaya Amiir.
Inaa lilaahi wa inaa
Arrintii la yaab kale, dabku intuusa kaa
Ka gaarsiibu kuleeyahay dabkiisa kaa dhicin. No, anu ma baaqbaa habeen dhaweytana waxaan maqlayay isagoo Daahirdiina kule dabku intuusa kaa dhicin wixii ii soo dir dabkaan dhacaya la wada baaqay.
Subxaan.
Bismillah.
Siciidow iyo Muxsinow,
Bismillah.
Saasuu ku yidhi.
Wax yar.
Wallahi saas Cod baa hayay dabku intuusa kaa dhicin ii soo dir baalka cajiladii.
Niyow Tirtiro. Niyow, codka hore waxaan fahansiinayaa Soomaalidu moogta badan wax ma fahmaan. Codka hore ee Xubbi iyo gabadhu wada hadlayaan ay leedahay ayaanay gabadh bahalkan tirtir. Xubbi waxay leedahay inay badbaadisay rabtaa markaas, oo waxay leedahay waxba ha u dirin oo ka tirtir, ma garata? Gabadhu waa baqaysaa, waxay leedahay ma tirtiri karo, waa gabarh cabsanaysa oo rakaata lagu haysto. Kadib gabadhii waxa wada hadlayay Daahir, wuxuu leeyahay ma iisoo dirta. Hadhow Xubbi wacaya, wuxuu leeyahay codadka Soomaalida aragay gabadha waxaa ii dhuuqayso Soomaali ma fahmaysaa? Marka waa gabar marka rakaata lagu haysto weeye, waxaa ku cadanaysa.
Waa u dirayaa, fiiri, Xubbi ma kaleeda ka tirtir may, waa u dirayaa already, waxbuu gacanta ku hayaa.
Haa.
Moogtahay?
Waa u diraya, haa, gacanta rakaata ku haystaa.
Maya, fiiri, anigu waxaan ka sii daran gabadha maantay qolkiisa saaran oo rabta inay la sheekaysato ama ay intay WhatsApp ka wacdo inay ku dhahdo waa la duubaya, berito waa la keenaya. Dadka dhegaysta oo qolkaa fadhiya aad arkaysaan caawa diinta lagu caynayey, lagu aflagaadeynayey gabdhihii reerka idinka idiin xigee madarkicis ee Habargidirna sidaan loo gelayo oo aad arkaysaan dhibka meesha ka jira. Walaalayaal, annagu idinka idin badbaadinaynaa. Maamooyinkii masaakiinta ee la dulmiyey, la dhacay ee warshadda caanaha Uganda looga furay, Natasha Museveni iyo anigu warshadda caanaha isla leenahay. Ugu dambeyn markaan baaritaan sameeyey, naasaha blue makeup in caanaha laga soo liso oo caanaha fadara ay yihiinba. Ugandana caana lagama bacbaba, matookaa baa la yidhahdaa bay cunaan, moos la dubay bayba cunaanba, boodha boodhana way raacaan, baabuur xitaa ma raacaan. Warshadda caanaha waa warshadda taliye MB uu samaystay ee waa dhaweyta milki sheegaya ma hasta. Warshadda laga hadlaya maaha mid caadiya, waa warshaddii taliye MB ee milki sheega. Dadka lacagta bixiyey, shirkadda lagu maalgeliyey waa taliye MB shirkaddiisa ee milki sheega. Maahan warshad jirtoo shaqaynaysa oo Uganda ka shaqaysa been. Guryahan laydiin soo duuba iyo meelaha la warwareegana waa General Aweru oo xaaskii hore, Allah u naxariista, Caydiid qaba, gurigiisay warwareegaan ee markay tagaan reerku, maadaama ay xiid leeyihiin Museveni iyo General Aweru waa laba nin oo very close ah, waa hal family wey. Marka Uganda tagaan meelaha ay warwareegaan, beeraha, beerta boqorka iyo meelaha la warwareejiyaa, intaasaa laydiin soo duubaa. Gabadha maskiintaa la dulminaya anuu ka hari mayo. Xala marka arrintan keennay maanta waxaa leeyahay sawirkaaga, sawirkayga soo saara profileka. Waa gabadha saa loo, come on. War annaga ragga horgallada ee halkaa naga jira shalaba waan dayrinay, isku siyaasad maanan ahayn, dad nala socda annaga ma ahayn, dad masi Daarood iyo annagaabna loo adeegsan jirayba, dadkan lagu garaacay ahayn. Haddii maanta wax walba lagu sameeyo, we don't care, qof Daarooda ka danqanayana ma jiro. Taa horta liqa raggan meydka ee la wato ee la leeyahay qof baa hebel baa la wadaa, ma shalay annaga nala socdeen? Ma aniga iyo Daahir Diini baa heshiis ahay? Ma aniga iyo Batrool Abwa Fanaandilaq dan baa heshiisa? Ma aniga dhagoolka SYC baa heshiisa? Daahir Diini miyaa heshiis lahay? Ma Maxamed Cali baa heshiis lahay? Ma Daraawiishood baanu heshiis lahay? Maxaanu ku kala tagnay? Horgalnimo iyo dhaqan xumo baanu ku kala tagnay, kuwa aanu isku haybnahay. Anu qofka hadduu mar horgalyaa waa iga dhintay. In adeerka hadduu yahay qof awrkiraala ee lagu adeeganaya, I don't fucking like, especially reerkaaga lagu adeegsanayo. Inta ay idiin magacaabana waa intan lagu garaaco wey. Kuwa haddii lasoo qorxay, ma qof Daarooda ka naxayaa jira? Jiilka dambe ee hadda ka dambeeya baanu uga digaynaa dhaqan xumada kuwii hore ay ku dhaqaaqeen. Walaalayaal, ka jooga kuwan, laakiin wayba naga dhinteenba, ma dhaqi karna xitaa. Waxaa jira dad la dhaqi karo, la soo celin karo, laakiin dad aan dhaqi karna maba ahanba. Dadkan horgallo doqoobay oo ciraystay oo kan ugu yar 48 sana iyo 2 asbuuc sax. That's why pageka dhexe oo currently ku qoran tahay "Currently residing in Kampala, Uganda, Alasow boast of close relations with the Uganda president's daughter, Natasha Museveni. He has recently claimed to be business partner with her in a milky processing factory and bragged about his influence in the Uganda State House, asserting that he can dismiss the Uganda chief intelligence officer with a single phone call to the president's daughter." Waa beenta lacagta dadku uga dhacay. Uu ku yidhi Museveni gabadhu dhalay baa xiriir la leeyahay, qofkaan rabana meesha waa ka cayrin karaa. Dadka uu isku keeno Soomaalida uu lacagta ka dhacayna been bayba noqotaba, meesha ugu dambaysay ku qoran tahay.
Vulnerable communities. Vulnerable waa dad la dhacay oo masaakiina weeye. Qofka vulnerable hadduu yahay waa qof cabsan, waa vulnerable. Qofku markuu cabsan yahay weakenka waa vulnerable person. Wuxuu yidhi vulnerable community members by luring them to invest in a factory that may not even exist. Dadka lacagta waxaa looga qaato wax jira maba anba. Reportkan pageka koowaad baa idiin soo dhigay. Haddaad sii akhrisaan, waxaa ku sii jira dadka uu videoyada ka hayay iyo gabdhaha uu dulmiyey. Subxaan Allah. Waxna waa idiin akhriyay, glasses-kana waa iga maqnaayeen, ogaada.
Ha, waa ka maqlaa, dareemay.
Glasseska iga maqnaa. Si toos.
Fiiri, Reportka ma mar horaa mase waa hadda soo dhaca?
Hadduu soo dhacay reportkan, waa ta la gudbinaya weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka ugu badan ee lagu dhacay kambani baan waxaan la leeyahay gabadha Museveni uu dhalay ee caanaha lagu sameeyo waa been. Caanaha blue makeup baa laga soo lisayaa, xagee laga keenaya? Ii sheeg.
Macnaa Waxaa jira arrimo kaloo waxaa jira, macnaa dad hadda ka hor u dhihi jiray boosas baan gadayaa meesha Daarusalaam
May, tan way fogaanaysaa, brother. Hadda waa pageka koobaad iyo waxyaalihii lagu haystee. Pageka labaad iyo kan saddexaad waa gabdhaha la dhibaateeyey iyo fiidiyoyadooda iyo dhibaatadooda.
Kaliya
May, waxaa jira
Naasa badan buu sameeyey, kuwaasuu isku dardaray armu caanaha ka wadaa.
May, waxaa jira kiisas
Ku jira. Fiiri dadkii Allah Cabdiraxmaan Yariisow successfully brought Alasow to a Dutch judicial system, resulting in a court ruling against him. Dadku uu dilmiyey reportkan uu ku jira waxaa ka mid ah maayirka hore Cabdiraxmaan Yariisow baa ka mid ah, meeshuuba ku jiraaba blackmail. Among those he has attempted to blackmail in the late Muqdisho Mayor Cabdiraxmaan Yariisow, who successfully brought Alasow to the Dutch judicial system, resulting in a court ruling against him. Yuu ahaa ninkaas blackmail inuu ku qabsaduu rabo, wuu qaban waaye. Waa maayirka hore ee Muqdisho.
Buuba la fuulay ninkaas, maxkamad buu la fuulay, Allah naxariisto.
Dhaawaca ugu weyn ninkaasaa u geystay, ninkaasaa dhaawaca ugu weyn u geystay. Yaa.
Dhibku u qabo Yariisow xanuunku ka qaad xataa markuu dhintay.
Warshadda caanaha soo qora, Idinkoo dhan warshadda caanaha soo qora. Haye.
Markuu dhintay kabacdi Ciyaalkiisu xataa caynaya moogta, ciyaalkii xataa uu dhalaybu mar uu afka la gala, marka inuu aad u necbaa Yariisow waa very clear.
Hogaamiye. Ha, Yariisow waa ninka ninkan dhaawacay weeye.
Ah, warshadda caanaha soo qora, warshadda caanaha, warshadda caanaha.
Warmaya.
Waxaa ku leeyahay Uganda.
Caanaha laga iibinaya. Aabahay.
Warshadda caanaha. Laa ilaaha ila Allah.
Meeshaa ku aragtaanba warshadda caanaha usoo qora, warshadda caanaha, warshadda caanaha, warshadda caanaha aan jirin baa dadka saamigeeda laga iibinaya.
Hogaamiye, su-aasha isweydiinta leh waxay tahay dadkii lacagaha faraha badan laga dhacay oo ilaa businesskaas feega loo
Warshadda caanaha. Uganda baa lagu soo qabsadayba warshadda caanaha. Gabadhan uu Soomaali lacag uga cunay, uu yidhi gabadhanan warshadda caanaha isla leenaa. Waxaan ogaan taliye hebel, taliye milkishek, warshad kale Uganda ka furan. Waa dadka Soomaalida wixii lagu dhacay. More than 80 qof baa waxaa lagu yidhi warshad baan waxaan la leeyahay Natasha Museveni, lacagta soo dira. Lacagta bay dirayaan. Dadkii baa hadda dacwoonaya. Lacagteena Waa been, waxba kama jiraan.
Sheerar buu gaday.
Gabadhan magaceedu u isticmaali, waxba kama jiraan, aan aqaanaa.
Wallahi tan waa fogaatay, bilaahi taala, adkaatay oo fogaatay.
Siyaasiyiin baa been laga sheegayaa, waa lagu soo qabanaya, lagu qabiraya inaan sirdoonkana gacantan ku hayaa. Ninka sirdoonka uu yidhi one call away, reportkaasaa la hayaa laftirkiisa.
Niyo mar wax badan baa waxaan idhi adkaatay, adkaatay, iyadoona adkayn maanta aad u adkaatay. Intii aanu joognay meeshaan kayskii ugu adkaa hadduu gacanta noo soo galay. Warshadda caanaha, warshadda caanaha, xaaladaadu waa adkaatay. Ah, wallahi waa adkaatay billahi. Biladanu gacan adag bay ku haysaa. Waa taqaanaa nimanka meeshaan fadhiya ma naxaan, ma qoslaan, weji ma leh, cidna kama baqaan. Every single day saasaa lagu soo qufayaa. Ah, adiga iyo kuwan yararka ah masaakiintaaba mar dhow adkaatay oo adkaatay.
Dhihi karaa filadu dad badan bay badbaadisay, ma la dhihi karaa?
Mid waxaa jira mid yaroo hadda waxaan arkaa Soomaalida arag, geedaha markii la beero biyaa lagu waraabiyaa. Soomaalida arag mid caano lagu beeray baan hadda arkaa, wiil yaroo caano lagu beeray. Adiga waa ku balaagaraynaya. You now belong to this motherfucking room. Ah, adiga caanaha lagugu beera, warshadda caanaha lagugu beera, baasiri oo baasir ku dhala si toos ah. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo.
Oo fogaatay.